Musharax Hinde Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Kaahin oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac kana sharaxan xisbiga UCID ayaa saaka xafiis cusub ka furatay magaala xuduudeeda Looyacaddo ee gobolka Salal. Furitaanka xafiiskani ayaa waxaa goobjoog u ahaa boqolaal ka mid ah taageerayaasheeda ee magaaladaasi Looyacaddo, waxaana xadhigga ka jaray guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Salal, xildhibaan Cabdikariin Nuur Cismaan, isagoo halkaasina hadal uu ku taageerayo musharaxnimada Hinde Cabdilaahi ka soo jeediyey.
Ku soo dhowaynaynaa musharaxadda xisbiga UCID Hinde Cabdilaahi Xuseen. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee degmada Saylac, waxaan mid kasta oo xafiiskiisa furtaba anigu waa ku soo dhowaynayaa. Waa inantii u horrayseen xafiiskeeda furo, qofkii ugu horreeyey weeyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Faarax Nuur oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee magaaladaasi Looyacaddo.
Annagu diyaar baanu nahay haddaannu nahay dhallinta reer Looyacaddo, hiil iyo hooba waannu garab taagannahay gabadha Hinde Cabdilaahi Xuseen.
Waxaa kaloo iyaduna halkaasi ka hadashay Marwe Hodan oo ka mid ah taageerayaasha musharax Hinde Cabdilaahi.
Xildhibaanada Hindaylka Case, ku soo dhowow ee UCID magaalada Looyacadde. Si fiicanna u soo dhowaysiin ood u sare kacdiin ood gacmo furan kusoo dhawaysiin baa loo baahan yahay. Codkiinana siiya, haddaama cadceedun baa la taagnaanaya haddaan codka la siinayn loo hurayn. Cudda codkiina u hura, u hura, madax baa dhashay. Haddaan reer Looyacaddaanahay, waxaan ugu talagalnay inaan ku soo dhawayno boqoradda xildhibaanada UCID Hindaylka Case. Ku soo dhaweeya inaad codkiina u quudhin una hurtiin. Diyaar ma u tihiin?
Musharax Hinde Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Ilka Case ayaa beesha ay ka soo jeeday degta gobolka Salal u soo xulatay inay beddesho aabaheed, Allah u naxariistee, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Kaahin Ilka Case oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmadaasi Saylac. Waxaanay gebagabadii halkaasi kala hadashay taageerayaasheeda.
Horta sida quruxda badan leh, sharafta leh haddii soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idiin mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay run ahaantii taageeraha aad ii muujiseen haddaad tihiin bulshadii reer Looyacaddo, dumar iyo dhallinyaraba. Waxaanan u baahanahay maalinta la codaynayo inaad codkiinna hiil iyo hooba igu garab istaagtaan. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa bulshada ku nool Salal iyo Saylac iyo Looyacaddo, dhallinyaradeedu camalaan bay ayay khalaas u tahay, dumarkuna dhibaatooyin fara badan baa haystaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo xidigtii u iftiintay dumarka, inaan noqdo xaq kasta oo maxay hedaanay dawladdu ay had iyo jeer dumarka xagga hoose ka marisana inaan ka soo saaro ayaan ballan inigu qaaday. Idinkana waxaan iniga rabaa inaad hiil iyo hoob ay garab joogsataan, waayo maanta nin kasta oo wax noqdo waxa wax ka dhiga waa haweenka iyo carruurta. Cidinaynama oga, cidina war inooma hayso. Wax kasta oo aynu u baahan nahayna, dhibaato kastoo timaada innagaa xalsanaa, laakiin haddaynu hal qof iska soo dhex saarno, dhibaatadeenna xal baynu u helaynaa. Waxaanu odhan lahaa dumaro waan midowno, raggan aynu codka siinaynaa waxbay nooma soo sidaan. Keliya ku tutuunsada inaad aniga codkiina siisaan. Anna waxaan ballan inigu qaadayaa inaan xaqiina inii soo dhiciyo.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.